Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona culayska ka jira garoonka Muqdisho iyo Turkish Airlines oo joojisay duulimaadyadeeda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay Danjire Maxamed Albaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir, maxayse ka wada hadleen? Galmudug oo shaacisay waxyaaba lagu sameyn doono haddii lasoo qabto Sheekh Shaakir iyo kooxdiisa. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Danjire James Swan waxyaabaha ay ka hadleen. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya daawadayaal. Culeyska ka jira garoonka Muqdisho iyo Turkish Airlines oo joojisay duulimaadyadeeda ay ku imaan jirtay Soomaaliya. Shirkadda duulimaadyada Turkish Airlines ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadeeda kadib culeys ka jira garoonka diyaaradaha Muqdisho. War-saxaafadeed ay shirkadu ay soo saartay ayay ku sheegtay laga bilaabo 19-ka May ilaa 28-ka May aysan wax duulimaad ah ay usoo sameyn doonin Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Sababta ayayna shirkadda Turkish Airlines ay ku sheegtay in shidaal yari ay soo food saartay garoonka diyaaradaha Muqdisho, ay ugu gacan tahay in xilligaani ay joojiso shaqooyinkooda. 10-ka cisho ay saameyntaasi jiri doonta ayaa waxaa hakad la geliyey dadka kasoo safri jiray magaalooyinka Istanbul Turkiga iyo sidoo kale Ankara, iyo kuwa ka bixi lahaa Muqdisho u socday Istanbul iyo Ankara, iyadoona la sheegaya in ardayda iyo dadka caafimaadka u socday ee xanibaadaasi ay saameyn ay ku yeelan doonto, waxaana taasi u muuqanaysa mid saameyn badan ku yeelanayso shirkadani. Shirkadan ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay shirkadaha duulimaadyada ugu badan ka sameeya Soomaaliya, waxaana qof waliba ay hadal haysaa go-aankan ay qaadatay shirkadan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda wax war ah ma aysan kasoo saarin go-aanka ay qaadatay shirkadda Turkish Airlines. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay Danjire Maxamed Albaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Albaas, waxayna ka wada hadleen iskaashiga iyo xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka. Danjire Maxamed Albaas ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku ammaanay dadaalkii u galay dhamaystirka doorashooyinka dalka ka dhacay oo ay ugu dambeyntii madaxweyne dalka u yeeshay. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaana sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Masar uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo walaalnimo ah, kaasi oo salka ku haya iskaashiga iyo wax ka qabsashada guud ee Soomaaliya iyo Masar, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana tilmaamay in mar weliba muhiim ay u tahay Soomaaliya Masar, inkastoo Masar iyo Soomaaliya xiriirkooda uu xumaa sanadihii ugu dambeeyey kadib markii dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay dowlado fara badan oo Soomaaliya aada isugu dhawaayeen xiriirka gebi ahaan bay u jareen, taasi oo noqotay saameyn badan oo durbaba yeelatay xaaladaha kala duwan ee xukuumadaha Qaahira iyo Muqdisho. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu had iyo jeer si weyn uga soo horjeeday go-aamada kooxda Villa Soomaaliya iyo wax waliba sida looga hortegi karo, taasina waxay noqotay saameynada kala duwan ee taagan. Dadka reer Muqdisho ayaa si weyn u hadlahaya go-aamada iyo isbedelada uu sameynaya Farmaajo iyo wax waliba oo saameyn ku yeelanaya xaaladaha isu socodka guud ee Soomaaliya iyo Masar. Dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankani ayaa lagu hadlay xaaladaha dalka iyo sida ugu wanaagsan ee Qaramada Midoobay usii wadi karto taageerida ay siisa Soomaaliya iyo dadkeeda. Danjire James Swan ayaana sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu mar kale uu kula kulmo Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya, isagoona u hambaliyey madaxweynaha. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dadaalo badan iyo juhdi badan ay ku bixinayso sida ay markasta ay guul ay gaari lahayd, islamarkaana wax weliba oo taagan Looga gudbi lahaa. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbixin laga siiyey sidoo kale howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish. Gudoomiyaha ayaana madaxweynaha ugu hambaliyey guusha uu ka gaaray doorashada uu dhowaan kusoo baxay ee ka dhacday dalka. Cumar Filish ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey adeegyada maamulka gobolka uu ka wado magaalada iyo mashaariicda kala duwan ee ka socota caasimada. Waxaana kulankan ku heliya waxgaradka uu ka mid ahaa ugaaska beesha Mudulood, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda waxa uu qorsheynayaa in uu dhammaanba uu ka taklusiyo qof walba oo si weyn u taageersan nidaamkii tegay ee hogaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir qalqal xoogan uu ka dareemayaa dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajadiisii riyadiisa ay tahay qof walba oo nidaamka Farmaajo taageerto in uu gebi ahaanba meesha uu ka bixiyo. Dhanka kalena, Galmudug ayaa waxay ishaacisay waxa lagu sameyn doono haddii lasoo qabto Sheekh Maxamed Shaakir. Maamul goboleedka Galmudug ayaa si rasmi ah u shaaciyay tallaabada laga qaadi doono haddii gacanta lagu soo dhigo saraakiisha ururka Ahlusunna Wal Jameeca oo ku jiro hogaamiyahooda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Taliska booliska Galmudug ayaa hore waxay usoo saareen liiska 36 qof oo lagu raad joogo, kuwaasi oo loo haysto horinta dagaalada Ahlu Sunna ay kusoo qaadayso Dhuusamareeb. Waxaana ka mid ah Sheekh Shaakir Cali Xasan, taliyaha aas-aasay ciidanka Ahlu Sunna Jenaraal Cabdulaahi Jaamac Diiriya Hanbacoor, gudoomiyihii hore ee Dhuusamareeb Cabdulaahi Binta, taliyihii hore ee NISA Galmudug Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Raagi iyo saraakiil kale. Taliyaha booliiska Galmudug Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulle Maalin ayaa sheegay in haddii lasoo xiro saraakiisha Ahlu Sunna ee uu ugu horeeyay Sheekh Shaakir ay cadaaladda horkeeni doonaan, islamarkaana la maxkamadeyn doono. Taliyaha ayaa xusay in saraakiisha Ahlu Sunna iyo hogaamiyahooda Sheekh Shaakir ay dembiye ay ka galeen dadka reer Galmudug, sidaasna ay booliiska ay ku amreen in la qabto meel kasta oo lagu arko. Booliiska ayaa rumaysan in xubnaha la raadinaya ay yihiin shakhsiyaad dhibaatooyin kala duwan ka geystay qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Maamulka uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir ayaa horey waxaa la sheegay in dagaal siyaasadeed oo aada u adag ay la gelayaan maamulka uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan mar kale Ahlu Sunna yoolkooda ugu weyn uu yahay in gacantooda uu kusoo laabto, maadaama sanadihii ugu dambeeyey gacantooda laga saaray. Taliyaha ayaana ugu dambeyn sheegay in dadka reer Galmudug uu u ballanqaadayo in kooxdan iyo hogaamiyahooda ay mari doonaan cadaaladda, waqti kastana uu gacanta lagu soo dhigo, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamo taabacsan Sheekh Shaakir ayaa waxa ay yihiin kuwa si weyn dagaala uga wado. Ciidamadana taabacsan Sheekh Shaakir kuna hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa Jimcihii lasoo dhaafay weerar kusoo qaaday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Caasimada Galmudug ayaana waxay noqotay qalqal iyo dhibaato in laga cabsi qabo. Dagaalkii Dhuusamareeb ku dhex maray Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa sababay dhimasho dad shacab ah iyo ciidamo ka kala tirsan labada dhinac, waxaana maamulka Galmudug u suurtagashay in magaaladaasi ay ka saaraan kooxda weerarka soo qaaday. Maamulka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa hore waxa uu sheegay in wax wadahadal ah uu la geeli doonin Sheekh Shaakir iyo kooxdiisa, islamarkaana mar walba go-aankooda uu yahay sidii dagaal ay gebi ahaanba ay kaga saari lahaayeen deegaanada maamulkaasi. Deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanka Bohol, hadda waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay sameynayaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Ahlu Sunna Wal Jameeca, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal rogaal celin ah ay mar kale ay kusoo qaadaan halkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa ah. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiine, nabadgelyo, nabad.